Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa la kulantay caawa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay la kulanta tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Iiraan guulo waaweyn ayay ka gaartay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka. Maraykanku waxa uu dabcan ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka, isagoo weliba si niyad jabsan kaga hadlay. Madaxweynaha Maraykanka war ka soo yeera ayaan idila wadaagaya, iyo sidoo kaleeta Iiraan oo shardi ku xirtay markaasi inuu joogsado ama uu dhammaado dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey duqeymihii caawa dhacay, Xisbullaahi oo dabcan weerar cusub markaasi ku qaaday gudaha Israa'iil, iyo sidoo kaleeto weerarkaasi waxay ugu magac dareen iyo macluumaadkaasi oo dhan ayaan tamintan idinkula wadaagaynaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa caawa waxay la kulantay mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay markaasi la kulantay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, kaasi oo dabcan markaasi guud ahaanba si weyn dunida looga dareemay saameyntiisa. Israa'iil caawa waxa markaasi lagu qaaday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah iyo sidoo kaleeto markaasi duqeyn isdaba joog ah iyo gantaalo loo adeegsaday, iyadoo ay markaasi kala kulantay laba dhinac oo kala duwan. Mid ka mid a Iiraan ayay kala kulantay, ha yeeshee weerarka ugu culus caawa Iiraan Israa'iil waxay kala kulantay dhinaca Xisbullah. Xisbullah ayaa weerarkii ugu cuslaa waxay ku qaaday caawa markaasi magaalooyinka Israa'iil, Xayfa iyo Talaabiib, iyo sidoo kaleeta qaybo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ayaa ka mid a goobaha sida adag caawa markaasi Xisbullah ee weerarka ugu geysatay, iyadoo dadka Israa'iiliyiintana markaasi caawa madaxa ay kor u qaadi laayihiin, xaaladuna ay gaartay markaasi meel adag. Wariyaha Aljaziira ee ku sugan markaasi deegaanada Israa'iil ayaa soo warinaya in ay tani aysan soo marin waayihii ugu dambeeyey tan iyo marka uu dagaalku bilowday, waxaana uu sheegay in durba lasoo warinaya khasaare kala duwan oo Israa'iil ka soo gaaray duqeymaha ama weerarka caawa kaga yimid dhinaca Xisbullah. Xisbullah waxay weerarkan ugu magac dartay Kacasfi Ma'kuul, waana markaasi dabcan weerar ay sheegtay in ujeedadu ay tahay in hadda Xisbullah ay si rasmi ah usoo gashay dagaalka, Israa'iilna ay la kulmi doonto markaasi xaaladii ugu adkeyd, xilli dabcan khasaare xoogan uu kasoo gaaraya waayihii ugu dambeeyey duqeymaha kaga imaanayay dhinaca Iiraan oo iyadu gantaalo culus iyo diyaaradaha droniska ah ku weerartay Israa'iil, markaasi bartilmaameedyo ku yaalla oo ka mid yihiin xarumaha ciidamada iyo sidoo kaleeto goobo kale. Nidaamka difaaca oo waayihii ugu dambeeyey Maraykanku awoodiisa uu isugu geynayey sidii uu ilaalin lahaa Israa'iil ayaa isna waxuu xakameyn layahay markaasi weerarada kaga imaanaya Iiraan iyo Xisbullah oo caawa markaasi weerar culus ku halakaysay qaybo ka mid a deegaanada Israa'iil. Dhinaca Iiraan haddaynu eegnana, guulo waaweyn ayay ka gaartay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana la werinayaa hadda inay Iiraan ku gacan sarreysa dagaalka marka loo eego dhinacyada kale ee Maraykanka iyo Israa'iil oo xulafaha islamarkaana dagaal kula jira Iiraan. Iiraan waxay bartilmaameysatay markaasi goobo kala duwan oo dhulka Israa'iil iyo sidoo kaleeta xarumo military iyo 17 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay gobolka, waxaana markaasi warbixintu ay sheegaysaa in uu Maraykanku khasaarihii ugu cuslaa uu kala kulmay weerarkan, taasi oo dabcan ka dhigan inay Iiraan libin weyn ay ka gaartay dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar ay wariyaashu banaanka Aqalka Cad ay ku weydiiyeen waxa ay ku qaadan doonto colaada Iiraan iyo sidoo kaleeto inay dhammaato, ayaa waxuu ku jawaabay markaasi wax lamida wixii horey loo sameeyey: "Waanu arki doonaa xilliga saxda ah ee uu dagaalku dhammaado, laakiin ma dhihi kara xilligaas ayuu dhammaanaya," ayuu ku jawaabay. Waxa uu intaa ka duray, waxa ay lumiyeen ciidankoodii badda, waxa ay lumiyeen ciidankoodii cirka, wax qalab difaac ah oo hadda ay haysatay Iiraan ma jirto, madaxdoodii ayaa sidoo kale ka takhalusna, ayuu asuu yiri, isagoo marka jawaabaya markaasi ama dabcan muujinayay inuu libin uu ka gaaray dagaalka uu kula jira Iiraan. Waxa uu sheegay in Maraykanku Iiraan uu si xoog leh uu ugu qaaday in ka badan intii weerar ee horay markaasi Maraykanku ugu qaaday guud ahaanba wadamadii kala duwanaa ee dunida. Waxaana laleeyahay hadda sidaasi oo ay tahay haddana Iiraan guulo waaweyn ayay saacadihii ugu dambeeyay dagaalka ay ka gaartay iyo duqeymaha ay dabcan markaasi ay ka geysatay Bariga Dhexe, saldhigyada kala duwan iyo sidoo kaleeta markaasi deegaanada Israa'iil. Marka taa laga yimaado, warbaahinta Iiraan ayaa warinaysa in ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff uu markaasi laba jeer wacay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqiji si markaasi looga wada hadlo joojinta dagaalka, laakiin Tehraan taleefanadaasi kama aysan jawaabin. Marka laga yimaado wicitaankaasi, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isagu waxa uu markaasi qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ka hadlay waxa keliya ee lagu soo afjari kara dagaalkan, isagoo sheegay ama markaasi ku dhawaaqay shardi haddii la sameeyo ay suurtagal ay tahay in dagaalkan lasoo gebagabeeyo. Wuxuu yidhi: "Yaa damaanad qaadaya In markaasi dabcan dagaalku dib usoo laaban iyo sidoo kaleeto shardiga adag ee ugu adkaa qodobka uu sheegay wuxuu ahaa inuu yiri waa inay Israa'iil iyo Maraykanku ay bixiyaan magdhowga markaasi guud ahaanba waxyaabihii ama khasaarihii ka dhashay dagaalkan iyo guud ahaanba magta dadkii kala duwanaa ee ku dhintay markaasi iyo qarashkii ku baxay dagaalka, taasi oo dabcan markaasi ah shardi adag. Waxaana uu leeyahay waa arrinka keliya ee dagaalkan lagu joojin karo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Sayid Cabaas Caraaqiji, ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in kaabayaasha qaranka Iiraan la weeraray. Ha yeeshee wuxuu yidhi Iiraan jawaab ayay ka bixinaysaa, wayna aarsan doontaa, waxaana laga arki doonaa markaasi dabcan tallaabada ay qaado. Maanta ayay ahayd markii Israa'iil iyo Maraykanku ay bartilmaameysadeen mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee wadanka Jamhuuriyadda Iiraan. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa iyana waxay warinaysaa in weerarkii maanta Iiraan ay ku qaaday markaasi dekada magaalada Salala ee dalka Cumaan ay leedahay shirkad Maraykanka oo lagu magacaabo Mina Petroleum, taas oo ay leeyihiin waa sababta keentay in markaasi Iiraan ay bartilmaameysato dekadaasi. Ilaa iyo hadda Cumaan wax wara kama soo saarin, waxaana la leeyahay waxaaba ka dhashay weerarkan tuhun ah in dagaalka ay ku jiraan gacan saddexaad marka laga yimaado dhinacyada isdagaalaya oo ah Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca oo Iiraan dagaal kula jira. Marka arrintanina waxay sii laba jabaaraysaa markaasi tuhunka ku saabsan in dagaalkanba ay ku jiraan gacan saddexaad oo ku aadan dagaalka qeybka ah. Ugu dambeyntii, xaaladda Bariga Dhexe way adag tahay. Duqeymo culus ayaa caawa ka soconaya qeybo kala duwan. Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa saldhigyadii Maraykanka iyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. Xisbullah weerarkii ugu cuslaa ayaa caawa ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana u muuqataa inay hadda markaasi awoodeeda dagaalka ay bilowday ama ay muujinayso, xilli Maraykanka iyo dabcan xulafadiisu ay doonayaan in dagaalka la joojiyo. Saacadihii ugu dambeeyey taleefana ayay u direen. Guud ahaanba xaaladdu way isbedelaysaa. Wixii warara ka soo kordha dagaalka Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.